Halkan waa waaxda koowaad ee Jenaraal Daa'uud, degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Gurigan waxaa ka dhacday in la xabadeeyey oo nin hubaysan oo rasaas uu ku furay dad la sheegay inay garaacayeen waxyaabaha loo yaqaana mingiska iyo booranaha. Waxaana dhacday in halkan uu ku dhinto qof, sideed kalena ay dhaawacyo ka soo gaarta rasaasta uu ku furay ninka hubaysan ee halkan yimid. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee maamulka gobolka Banaadir, Saynab Xaasey, ayaa ka warbixisay dhacdada halkan ka dhacday.
Bismillaah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan aan ku sugannahay waa guri ka mid ah guryaha degmada ku yaalo oo ay ka dhacday daqiiqada ka hor qalalaasa yar uu ka dhacay. Gurigan aad aragtaan waxaad waxyeelo ka soo gaareen dad shacab ah ee degnaay degmada, waxaana lagu sameyni jiray si dhuumaaleysi ah waxyaalaha, maxaa la yidhaahdaa, guri mingiska lagu tuma ayuu ahay. Sida dad badan ay wada ogyihiin, gurigan waxaa laga soo raray dadka hadda ku sameysanayaan, maxaa la yidhaahdaa, qayb kale ee degmada ka mid ah, laakiin maantay ayuu dib rabay inuu hawshiisa u bilaabo. Qof hubaysanaana yimaaday oonan garanaynin wuxuu ahay, isagoo dadka halkan joogay ku xabadeeye. Dadkaasi ilaa iyo 8 qofood baa dhaawaca iyo qof dhimasho ah. Baaristeedaa socoto hay-adihii shaqada ku lahay. Annaga ka maamul ahaan iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan la wareegnay gurigii shaqadu ay ka dhacday guud ahaan intii ku suganayd. Wixii, maxaa la yidhaahdaa, dhibaatada gaartana waxaan geynay hosbitaaladii adeega caafimaad ay u baahnaayeen. Intii kale ee dadkii badqabka ahayna waxaa la wareegeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo su'aalo ku weydiin doono wixii halkan ka dhacay. Marka waxaan leeyahay intii dhaawacana Allah noo caafiyo, qofkana dhintayna samri iimaan Allah dadkooda ka siiyo. Insha Allah waxaan sugaynaa hay-adaha amniga oo cadaaladda waafajin doono wixii halkan ka dhacay.
Qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha ahaa ee markii halkan rasaastuu ku furayey qofka hubaysan ayaa inoogu warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Guriga ayaad joogtay, saad ii sheegtay, markay wax dhacayay. Say wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen ninaa soo istaaga halkaas, gooba uu yiri. Gooba markuu yirina xabadii oodow ka qaada. Gooba marka gudaha ku jiray xabadii oodow ka qaada. Nimankan marka waardiye, marka hore waardiye ahaayeen. Marka uu xabadii soo furay ninkii naftiisa waa dabaraa mogta, xabad qoryo soo qaatay, asna halkaasuu taagan yahay, waa la isku furay. Ninka ninkiisaa lagu qabanayay. Marka ayaantan waa ka maqneen, maantaa nimid. Aan nimid marka imaanaya ninku meeshuu joogo una noqonaya, saas una noqonaya ninku. Marka waxaan arrin askariyaha meeshaan laalaabana oona aqoonin, ma lay maqlin moogi oo layga aamuso. Markii quraacda loo fariistay oo isi soo taagan ninkii meeshaas hadda wiilku taagan yahay oo istaagay, gooba haye uu yiri. Gooba marka wuxuu taagnaa gurigaas iridkiisuu taagnaa. Gooba haye uu yiri, gooba haye uu yirina xabadda ooda ka soo qaada. Goob gadaal u cararay. 8 qof baa dhaawacantay, wiilna gadaalu ku dhintay, ninna waa dhaawacmay la dhahay. Anu ma aana bixin meesheeda, kama aana bixin anigu, waaba naxabo ilaa meeshaas xabadaha ku dhacay ninkii aa soo furay. Marka saasay arrintu ahayd.
Maamo, kowga hore xabaday gameen. Xabadda markay gameen waxaan dhahay, wiil yahabow, lugaha xataa waa i jareeyeen, hooyo macaanee, xabadda ma naga dhaaftiino, hadda iskiiga fogoow yiri. Haddaa ka fogaanin wax kale antoo horlaa la kumaysaa, maamaa tahay, orod iskiiga tagoo yiri. Inuu igu ciyaarayo umalaynayo, asaga qoriga gamaayo oo guriga inuu la galay oo isla markaas oo xabadaa ku firdhiyo. Hebeloo dheeraa la yiraa, Muuse Dheer miyaa moog, Maxamed Dheer maala, Cabdikariin Dheeraa la yiraa. Xabadow gagami meesha dhan, xabadoo ka dhigay 11 xaboo ku gami. Wiilka ayay adi uu ahay oo igaarkayga eedadu uu ahay dhale. Wiilkaleentana xabad maya, abtigiisaa degan guriga. Meesha la xabadeynaya mingisaa lagu garaacayo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.